Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa agaasimaha Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magaca Leonardo, iyo sidoo kale Mino Raiola oo wakiilka Romelu Lukaku ayaa la sheegay kulan inay wada qaateen, sidoo kaletana kulankan guul kusoo idlaaday. Paris Saint-Germain haatan waxaa laga in la xaajoodaan kooxda Chelsea siday kaga soo qaadanaysa 28 jirkan tayada wanaagsan, kaasoo dabcan ku wareersan kooxda Blues. Lukaku xilli ciyaareedkan 20 kulan Premier League ciyaara, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, waxaana inta badan laga doorbidaa Kai Havertz. Sidoo kaletana macalinka Jarmalka Thomas Tuchel iyo ciyaaraankan waa isku dhacsan yihiin. Sidaa darteed Mino Raiola wuxuu doonayaa ciyaaraankan macmiil ku ah inuu ka wada garoonka Stamford Bridge. Paris Saint-Germain uu kala heshiiyey arrimaha shaqsiga mushaaraadka ciyaaraankan uu qaadanayo, sida haatan shabakada Football London ee daabaceysa, laakiin Blues ayaan la ogeyn qiimaha ay ku fasaxeysa Lukaku, kaasoo ugu fadhiyo 98 milyan oo pound. Sheekada marka waxay isugu soo biyo shubanaysaa wadaxaajood ka dhex mari doona Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Hadba siduu kusoo idlaad ayay ku xidhnaan doontaa mustaqbal ku aadan haddii Lukaku aada dhankaasi caasimada Faransiiska. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay dabcan wadaxaajood kula jirta ninka lagu magacaabo Luka Modric inay dib u dhigeen oo ay sugayaan xilli ciyaareedkan intuu kasoo idlaanaya, sida haatan journalista lagu magacaabo Sergio Santos oo shabakada AS ka tirsan uu soo daabacayo. 36 jirkan Croatianka qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin horaantii sanadkan waxaa lagu heshiiyey qandaraaskiisa in lagu daro 12 bilood, balse weli lama hirgelin. Darteed haatan shabakada AS waxay leedahay Luka Modric waxaa soo gaareen fariimo kaga imaadeen Man City iyo Juventus, laakiin ciyaaraankan weli wuxuu tixgelinaa contract uu kula jiro kooxda Real Madrid, asagoo u ciyaaray dabcan 427 kulan. Wuxuu kula guuleystay afar jeer UEFA Champions League, laba jeer wuxuu la qaaday La Liga. Xilli ciyaareedkan wuxuu chance u haystaa dabcan uu kula guuleystay kooxda Madrid La Liga Spain iyo UEFA Champions League. Kooxdiisana dabcan wuxuu u ciyaaray 36 kulan dhammaan tartamada kala duwan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey. Da-da uu jiray iyo bandhiga uu sameynaya aaday u kala sareysaa ciyaaraankan tayada wanaagsan. Marka Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inuu lasii joogi doono, inkastoo shabakada aysan leeyihin Madrid aamusnaantay aamusan waxay chance siin karaan qaar kamid a kooxaha Yurub inay qaataan 36 jirka markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale sheekooyinka suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale tan la hadalhayo ninka lagu magacaabo Hirving Lozano ee la sheegay kooxda Napoli inuu isaga tagaya, sida Calcio Mercato iyo daabaceyso. 26 jirkan xilli ciyaareedkan dhaawacyo kala duwanaa soo gaareen, laakiin markuu caafimaad qaba kooxdiisa ma caawiyo. Inta badanna waxaa ka horeeya Matteo Politano. Saa darteed macalin Luciano Spalletti wuxuu ku daray liiska ciyaartooyda uu fasaxayo. Napoli Lozano waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Waxaa looga gacnaatinaa gudaha Spain, ayadoo dabcan Atletico Madrid, Villarreal iyo Sevilla baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxaa la sheegay weli ahmiyad inay siinaysa soo qaadashada Paul Pogba, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceysa. Ninkan si bilaasha lagu heli karaa. Maantadii horena warbaahinta Ingiriiska waxay daabaceen kooxda Man United Pogba inay ku darto ciyaartooyda ay fasaxeyso, asigoo ka qaatay mushaar fara badan. Kooxdana dabcan mas-uuliyadda uu ku leeyahay ama kaalinta uu ku leeyahay waa gaabis. Ciyaaryahankan dabcan Man United ma sii ceshan karta haddii aysan top four ku dhameysan xilli ciyaareedkan, isagoo mushaar badan ka qaata naadiga waa la iska fasaxaa. Marka Foot Mercato waxay leedahay Paris Saint-Germain waxay la dagaalamaysaa kooxda Juventus si aysan kaga guuleysan loolanka loogu jiro Pogba, ayagoo mushaar fara badan kusoo jeedina ciyaaryahankan tayada wanaagsan, waxayna u ballan qaadeen 4 sano contract ah. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal waxaa ka go-an soo qaadashada Ruben Neves, sida haatan Sky Sports ee daawacaysa. Marba haddii ciyaaraankan Wolves uu ka tagaya, macna Arteta wuxuu dalbaday in xidiga gacanta loo soo geliyo. Inkastoo Wolves ay ku doonaysa 60 milyan oo pound, haddana Gunners waxay kalsooni balan ku qabaan kooxa ay ka mid yihiin Barcelona, Man United, Spurs inay ku garaaci karaan loolanka loogu jiro ciyaaryahankan Bortuqiiska ee tayada wanaagsan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah shabakada lagu magacaabay Interia Sport kasoo baxda gudaha Poland ayaa daabacday Robert Lewandowski dabcan FC Barcelona heshiisna wada gaareen. Ninkan 3 sano contract ay siinaysa kooxda Catalan Giants, xilli ciyaareedkan markuu soo ilaada garoon Camp Nou aadi doono. Lewandowski wuxuu si xushmad ku dhahan kaga codsaday kooxda FC Bayern Munchen muddada dheer u shaqeynaya aageed in rabitaankiisa uu tixgeliyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay dabcan Bayern ma xoojin doona ciyaaraankan, waxayna u badan tahay xagaagan inay qiimo jaban ku fasixi doonaan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantee, da'diisana dabcan 33 sano sare u dhaaftay. Lewandowski wuxuu leeyahay 50 milyan macquul maan euro ah lacag kala sheegtay. Saa darteed marka Interia Sport waxay leedahay Lewandowski kori hoos wuxuu ku biiraa Barcelona, 3 sano qandaraasna uu ka helay ciyaaryahankan. Inkastoo Paris Saint-Germain, Man City, Liverpool qalqaale ugu jireen, haddana Boolishkan waxaa leeyahay asigaa rabitaankiisa wuxuu yahay ka ciyaarista dhankaasi garoon Camp Nou iyo kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Spurs waxay sheegeen dabcan ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski inuusan ku laabanayn kooxda Juventus. Sidoo kaletana ballanka sidoo ahaa 35 milyan oo euro ay bixin doonaan si ciyaaraankan heshiiska amaada uu kula joogo dabcan joogta looga dhigo. Sida haatan Football London ay warinayso, ninkan Swedishka asagan wuxuu la dhacsanyay ka hoos shaqeynta macna Antonio Conte. 11 kulan Premier League ciyaar, lix caawin ugu sameeyey, saddex goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Spursna haatan wuxuu ka caawiyey kaalinta afraad inay xirtaa. Marka Conte wuxuu leeyahay Kulusevski xilligii aan Inter joogan u baahnay, laakiin wuxuu dhahay Juventus dabcan iga dulqaaday. Haddana wuxuu leeyahay meel cidlaan ka helay oo lama fasaxayo ka dhawaajiyay. Spurs lacagaha Juve u baahantay 35 milyan oo euro gaaray.
Ayay ku wareejin doonaan. Sidoo kale isla wararka Spurs waxaa qaybka sida haatan shabakada Athletic ee daabaceysa, kooxdan waxay baadigoob ugu jirtaa ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo daafaca kaga ciyaaray Inter Milan xulka Talyaaniga. Kani waa 22 jir. Waxaa soo saaray sidoo kale tana ka dhigay ciyaaryahan tayo wanaagsan Antonio Conte oo yaqaan dabcan sida looga faa'iideysto. Bastoni xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray kooxda Inter Milan 27 kulan Italian Serie A, qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2024. The Athletic waxay leedahay Spurs waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaraankan ay ku heli karaan ku dhawaad 50 milyan oo euro. Inter waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan soo qaadashada Gleison Bremer oo Torino daafaca kaga ciyaaray si uu bedel u noqdo ciyaaraankan haddii uu diiday qandaraas kordhin. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan waxay diidan yihiin lacagaha ay Madrid ka rabaan dabcan inay baxshaan si heshiiska ninka lagu magacaabo Brahim Diaz joogto looga dhigo. 22 jirkan waxaa lagu ballamay kooxda Milaneska inay baxshaan 22 milyan oo euro hadday u baahan yihiin. Ballankan wuxuu dabcan xagaaga Milan lacagtaas in laga rabo, laakiin maamulka Milan waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Diaz kaalintiisa ma qaadanayo, sidii laga fila uma ciyaaray. Saa darteed ciyaaraankan qandaraaska kula jira kooxda Madrid wuxuu ku egyahay June 2025. Milan waxay diyaar u inay dabcan ku wareejiyaan kooxda Madrid 15 milyan oo euro maadaama ciyaaraankan bandhigiisa uu gaabis yahay. Balse shabakada Marca waxay daabacaysaa Milan haddii aysan bixinin lacagaha gaara 22 milyan oo euro way iska soo celin karaan ninka lagu magacaabo Brahim Diaz. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii la daabacay Borussia Dortmund hogaankiina u heesa qaadashada Hazard, oo warbixinta marka hore soo daabacay shabakada Cadena SER. Haatan shabakada Kicker oo gudaha Jarmal ka soo baxday waxay daabacaysaa Hazard oo 31 jir inuusan diidin ku biiritaanka kooxda Borussia Dortmund. Weliba waxaa la sheegay ciyaaraankan halkuu ku biiri lahaa Arsenal iyo AC Milan wuxuu ka doorbidaa ku biiritaanka naadiga BVB oo u arka haddii uu taga dhankaasi garoonka dabcan Signal Iduna Park inuu bandhig fiican ka sameyn karo. Xitaa halkaas waxaa jooga walaalkiis lagu magacaabo Thorgan Hazard oo ay waqti fiican wada qaadan karaan. Ujeedka ciyaaraankan u leeyahay waxay tahay sanadkan inta ka dhiman si joogta inuu u ciyaaro si dabcan koobka adduunka kala qayb qaata xulka Belgium, boos joogtaana uu ka helo. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeto warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka dabcan kooxda kubadda cagta Benfica heshiis waxay la gaaray macalinka lagu magacaabo Roger Schmidt, waxayna siiyeen contract gaaraya June 2024. Maalmaha nagu soo foolay ku dhawaaqayaan. Ninkan wuxuu isaga soo tagaa kooxda PSV Eindhoven, ayadoo la ogyahay PSV Eindhoven heshiis inay la gaaray macalinka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy. Sidaa darteed marka Roger Schmidt oo maalmo kor la wadaag inuu qabanayo kooxda Benfica hadda waa official, waxaana la siiyey qandaraas gaaraya June 2024, xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxdan qaban doonaa. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceys Arsenal waxay kusoo laabteen qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo Aston Villa. Macna Arteta wuxuu u baahan yahay laba ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaarta gacanta inuu kusoo dhigay xagaaga nagu soo foole si Arsenal dhibaatada qadka dhexe ay kaga harto. Sidaa darteed haatan shabakada Football Insider waxay daabaceysaa Arsenal dhigeeda Aston Villa inay kala xaajoonayso qaabkii looga iibin lahaa Brazilianka kubad raacashada ku fiican, kaasoo lagu qiimeeyay 30 milyan oo pound. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid ayaa la sheegay duulaan xoogan inay ku qaadayso qaabkay kusoo qaadeen Haaland maadaamay ku adkaatay qaadashada Kylian Mbappe. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa waxayna warbixintan kasoo xigtay Marca in Madrid ay diyaar u tahay kooxda Borussia Dortmund inay ku wareejiyaan 75 milyan oo euro, waa lacagaha qandaraaska Haaland lagu jibin karo. Sidoo kaletana kooxdan waxay diyaar u tahay Haaland iyo aabihiis iyo sidoo kale wakiilkiisa Mino Raiola lacag kasta u baahan inay siiyaan, sababta madaxweyne Florentino Perez waxaa ka go-an xagaagan haddii Mbappe uu heli waayo kooxdii inuu kusoo kordhiyay Haaland oo weeraryahan awood badane, kaasoo in badan dabcan caawin kara kooxda Madrid, dhibaatada dhanka weerarkana ka saari kara, maadaama kooxdan haddii Karim Benzema uu ka dhaawacmo aysan heli karin ciyaaryahan kale oo kooxda caawin karo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Sergej Milinkovic Savic wakiilkiisa wuxuu haatan wadaxaajood kula jiraa kooxda Juventus, sida dabcan Tuttosport ee daabacaysa. 27 jirkan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Lazio uu isaga tagaa, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo euro, balse Juve waxay aaminsantahay ciyaaraankan inay ku heli karto 50 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, maadaama kooxda Lazio lacaga kaash u baahan tahay. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.